Hay-ad ururisa aaraahda dadweynaha iyo macluumaadka oo dalka Britain laga leeyahay oo la yirahdo YouGov ayaa waxa ay samaysay cilmi baaris cusub oo dadka ay aaraha ka ururinayso. Cilmi baaristaas ayaa waxa ay muujinaysaa dadka Yurub ku nool intiisa badan inay aaminsan yihiin dagaalka labaad ee adduunka in laga yaabo inuu mar dhow dhaco. Wadamadan Yurub ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan, waa sida hadalka loo dhigay oo warbixinta lagu xusay, goobaha lagu dagaalami doono dagaalkaasi. Aaraahdan la ururiyey oo uu qeyb ka yahay waddanka Maraykanka laftirkiisa ayaa muujinaya in dowladda Maraykanka in dadkeeda ay la qabaan wadamada Yurub inay dhici karto in dagaal cusub oo caalami ah inuu dhaco, inkastoo qiyaasahooda ay wax yar ku kala duwan yihiin. Isla arrimahaas aaraahda ah, 8 waddan oo wadamada Yurub ka tirsan ayaa ku dhawaaqay inay sameysanayaan xulufo isu diyaarinaya inay ka gaashaantaan qalalaasaha soo socda, iyagoo isku dayaya inay ballaariyaan waxa ay ku sheegeen ammaanka wadamadooda, waxayna ku darayaan wadamo kale oo Yurub ah, waxayna ka walwalsan yihiin sida hadalka loo dhigay Yurub oo dhan in dagaalkaasi u dhici karo. Waxaa kaloo sidoo kale la sheegay ilaha qaar in hanjabaad xoog leh iyo khatar inay kusoo food leedahay in la aaminsan yahay Yurub. Waxaa sidoo kale la xusay in ay dhici karaan baa la yiri waxyaabo la filayo inay dagaaladaasi kiciyaan.
Waa gartay Maxamed, marka meelaha laga sameeyey ra'yi ururinta marka laga tago Britain, meelo kale ma jirtaa laga sameeyey? Toddobaadyo aan idhaahdo maalmo ka hor dunidu waxay u dabaaldegaysay sanad guuradii 80aad ee dagaalkii labaad ee adduunka. Marka hadda in la leeyahay dagaalka saddexaad baa lagu dhow yahay, maxaa lagu salaynayaa? Calaamadahaas maxay yihiin?
Munaasabado ayaa lagu qabtay wadamo badan oo Yurub ku yaala oo lagu xuseeyey 80 guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee adduunka, guushii Yurub ay ku jebisay wadankii Jarmalka. Hay-addan cilmi baarista sameysa ee YouGov la yiraahdo ayaa muwaadiniinta wadamada reer galbeedka kuwa ugu muhiimsan baaritaankan ku samaysay, waxayna saadaalinaysaa suuragalnimada ah in dagaal saddexaad ee adduunka u dhici karo. Inta badan dadkii ka soo jawaabay aarahdan la weydiiyey dalalka kala duwan ee Yurub ka mid ah iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinaca Yurub, dadka ay aarahda ka qaadeen waxay kasoo kala jeedaan wadamada Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain, waxayna dadkaasi u tixgelinayaan sida ay jawaabtooda ku sheegeen in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhow yahay, mar dhowna dhici karo, iyadoo wadamada Yurubna aynan awood u lahayn inay iska difaacaan oo si wax ku ool isaga difaacaan weerarada dagaalkaasi laga filayo. Inta u dhaxaysa 41% ilaa iyo 55% wadamada Yurub ee aarahda laga ururiyey ayaa dareensan in dagaal caalamiya oo weyn laga yaabo inuu dhaco inta lagu guda jiro 5ta sannadood iyo 10ka sannadood soo socda. Waxaana aarahdaas 45% laga qabaa waddanka Maraykanka dadka aaraahdooda usoo gudbiyey hay-addan YouGov. Inta u dhaxaysa 68% ilaa 76% dadka ka soo jawaabay aaraahda la xiriirta su-aalahan la xiriira dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa aaminsan haddii uu dagaal cusub oo caalamiya dilaaco in ama bilowdo in laga yaabo in la isticmaalo hub nuclear ah. Dagaalkaasi ayaa laga yaabaa natiijadiisa inay noqoto inay dad badan ku dhintaan ka badan dagaaladii hore u dhici jiro oo dhan, dadkii ku dhiman jiray dad ka badan inay dhintaan. Xataa 44% ayaa waxay aaminsan yihiin in colaadan cusub ee caalamiga ah ay burburin doonto inta badan ama baabi'in doonto inta badan dadka caalamka ku nool. Waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa gartay. Maxay kaloo cilmi baaristu sheegaysaa, Maxamed?
Dadkii ka soo jawaabay aarahdan ay hay-addan YouGov ururinayso intooda badan oo wadamo badan oo Yurub ah, waddan walba gaarkiisa ayaa waxay u filayaan in dalalkooda ay qayb ka noqon doonaan Dagaalka soo socda ee caalamiga ah. Waxaana ay ku sheegeen 66% dadka aaraahda kasoo dhiibta waddanka Talyaaniga, ilaa waa meesha ugu hooseysa weye, 66% inay suuragal tahay in dalkooda dagaalka uu qayb ka noqdo. Waddanka Britain ayaa ugu sarreeya dadka aaraahdaasi dhiibtay. Waxay leeyihiin waddanka Britain 89% dagaalkaasi qayb ayuu ka noqonaya. Wadamada ugu yar aaraahda ay soo dhiibteen ayaa aaminsan in ciidamadooda ay iska caabin karaan ama iska difaaci karaan ama waddankooda difaaci karaan haddii dagaal saas oo kale uu dhaco. Meesha ugu hooseyso ay sheegeen inta xaddiga waddankooda uu difaaci karo waddanka Talyaaniga waa 16% bay yidhahdeen. Faransiiskana waxa uu sheegtay 44%. Britain lamaba xusinba. Taa beddelkeedii 71% ayaa dadka Maraykanka ee aaraahdooda dhiibtay waxay aaminsan yihiin in ciidamada qalabka sida waddanka Maraykanka ay difaaci karaan waddanka Maraykanka.
Waa garta. Maxaa marka u ah xudun oo colaadan dhalin kara?
Inta u dhexaysa 72% ilaa iyo 82 ee dadka reer Yurub ee aarahda dhiibtay waxay aaminsan yihiin Ruushka inuu khatar weyn iyo khatar dhexeba Yurub ku yahay, taasoo ay la wadaagaan aqlabiyad badan oo dadka Maraykanku aaraahdooda dhiibta ah. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay ka hooseeyaan aaraahda ay Yurub dhiibanayso oo 69% ay sheegayaan dadka Maraykanka ku nool. Dadka Yurub ku nool ee aarahda dhiibtay aqlabiyadooda waxa ay qabaan in dagaalkan, in khatarta labaad ee wadamada Yurub ku imaanaysa ay ka imaan doonto waddanka xulufada muddada dheer la ahaa Yurub ee Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo dhowr goor ku hanjabay in uu la wareegi doono wadamada Greenland, Canada iyo Panama, iyo mowqifka cusub ee hadda uu ka qaatay waddanka Ukraine. Dadka aaraahda laga ururiyey ee dalka Spain 58% iyo Jarmalka 55% iyo Faransiiska 54% ayaa waxay u arkayaan colaadan cusub ee ka dhex bilaabatay Yurub ama khilaafkan cusub ee ka dhex bilowday Yurub iyo Maraykanka in uu khatar weyn yahay ama khatar dhexdhexaada ku yahay nabadda Yurub. Dad aad u yar oo dhanka Maraykanka dadka aaraahda ka dhiibtay oo 34% ah ayaa aaraahdaas ay Yurub qabto in khatar weyn uu Maraykanku yahay la qaba.
Waa gartay. Waxaa leeyahay arrimaha waxaa kaloo oga sii daraya Ruushka digniinta kasoo yeeraysa. Maxay tahay digniinta Ruushka?
Ruushka ayaa waxa uu reer galbeedka ugu digayaa haddii ay isku dayaan ama ay ku taageeraan Ukraine inay ciidamo u diraan ama qalab military oo khatar gelin kara waddanka Ruushka, in ay abuurayaan suuragalnimada ah in uu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka. Dmitry Medvedev oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa isagoo ka jawaabaya hadal uu jeediyey madaxweyne Trump ah, waxa ugu xun ee dhici kara ayaa waxay tahay in laga walwalaa in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaaban doono haddii sida uu Maraykanka hadalka u dhigay. Ayadoo taa laga shidaal qaadanayo ayaa Medvedev waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id qabanayay in Ruushka uu yahay ka dhigayana waddanka Ukraine waddan hubka ka caagan ee wadamada badan ka yimaada. Waxaana loo tixgelinayaa caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine inay tahay magaalo Ruushka uu leeyahay, ay hadda gacanta ku hayaan cadowga gacanta ay hadda gacanta ku hayaan cadowga Ruushka oo uu ka wado madaxweynaha waddanka Ukraine iyo taageerayaashiisa. Medvedev laftirkiisa ayaa u sheegay warbaahinta waddanka Ruushka in wadamada reer galbeedka ay hore u keeneen diyaaradaha F-16 waddanka Ukraine iyo qalab kaloo casri ah oo military, taasoo noqon karta mid ka mid a sababaha keeni kara inuu dhici karo dagaal nuclear ah, sida uu Medvedev hadalka u dhigay.
Waa gartay.
Wuu dhici karaa baa laleeyahay, laakiin warbixin lagu qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London wuxuu leeyahay kaabigan u saarannahayba dagaal kale oo saddexaad ama dagaal kale oo ballaaran oo caalami ah. Warbixintaas, Maxamed, inoo faahfaahi.
Maqaalka ayaa waxa uu cinwaankiisa ku bilaabay: ma laga yaabaa in dagaal saddexaad, in dagaal kale caalami ah in lagu jihaysan yahay, mase dagaalkaasi mar hore u bilowday? Patrick Wintour oo ka hadla arrimaha diblomaasiyadda ee wargeyska Guardian ayaa waxa uu ku doodayaa nidaamkii reer galbeedka uu u xukumi jiray adduunka inuu hoos u dhacayo, rabshadahana inay sii ballaaranayaan, aadna loo kala qeybsan yahay ama kala qabsanaantu ay aada u sii ballaaranayso. Xataa wuxuu leeyahay xulafadii hore ayaa dardar gelinaya, inkastoo ay ahayd in ay u dabaaldegaan guusha dagaalkii labadii adduunka laga keenay 8 sano ka hor, laakiin waddan walba geeskiisa ayuu dabaaldegiisa u qabsaday. Taasna waxa ay muujinaysaa in tartiib tartiib loo la aaminsan yahay lagu siqiyo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxa uu ku tilmaamay ninkan khabiirka ah inay jirto niyad jab weyn oo la xiriira nabadii uu Maraykanku horseedka ahaa, waxaana aad hoos ugu dhacaya ama u daciifaya hay-adihii reer galbeedka ay caalamka ku xukumi jireen, oo ayaga laftirkooda hadda aad moodo in meelo badan oo caalam ka mid a inay dagaala ka socdaan. Kashmir oo ay isku haystaan Bakistan iyo Hindiya, Khan Yunis oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu isku hortaagan yihiin, Xudayda oo Yeman ay ka dagaalamayso, Port Sudan oo ayadana dowladda waddanka Sudan militarigeeda uu ku sugan yahay, Kursk oo ah gobol waddanka Ruushka laga qabsaday ayaan laga haystay oo hadda dib loo xoreeyey. Waxaad moodaa, buu leeyahay, qaraxyadaas in meel walba laga baqlayo. Casharka keliya ee laga baran karaa waxay tahay nidaamkii reer galbeedku wax ku xukumi jiray in uunan hadda uunan ahayn mid cago badan ku taagan.
Waa gartay. Marka laga tago qoraagan, khubrada kale maxay ka tiri arrimahan?
Wintour ayaa waxa uu soo xiganayaa lafagurayaal siyaasadeed iyo la taliyihii hore haweeneydii oo ahayd xukuumadda Britain, Fiona Hill, oo ku doodeysa in dagaalka saddexaad ee adduunka uu mar horeba bilowday. Ukraine ayaa waxa ay ka mid tahay, buu leedahay, meesha dagaalka saddexaad ee adduunka uu ka socdo. Xogayihii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa isna waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha hadda majaraha uu haya waddanka Maraykanka iyo maamulkiisa in 100kii maalmood ee ugu horreysay ay majaxaabiyeen dowladda Maraykanka waxa ay dhisaysay 80kii sannadood ee lasoo dhaafay marka ay timaado saaxiibo iyo isxulafaysi, taasoo macnaheedu yahay in dalal badan ay hadda raadinayaan sidii ay isula shaqayn lahaayeen oo ay garab isu siin lahaayeen. Maxaa dhacay baa leeyahay, dowladda Maraykanka la-aanteed ayay dadkani ka fekerayaan. Waxaana muuqata siyaasaddaasi inay tahay mid fashilisay 80ka sane lasoo dhaafay dowladda Maraykanku waxay isku dayeysay.
Waaya meesha, laakiin xogta ay aad uga hadlaysa waxaa ka mid ah Yurub iyo siday u nugushahay marka loo eego dunida kale. Warbaahinta German, warbaahinta Belgian mid ka mid ah, gaar ahaan wargeysyada, ayaa arrintan wax ka qoray. Halkaa inoo faahfaahin, Maxamed.
Wargeys la yidhahdo Lico oo af dheer oo kasoo baxa waddanka Belgiumka warbixin lagu qoray ayaa ninka qoraaga ah oo arrimaha siyaasadda lafagura oo la yidhahda Benio Matthew waxa uu la yaabay dagaal caalami ah inuu u muuqdo mid aad iyo aad u soo dhow, wuxuuna tilmaamayaa in colaadda waxyaabaha sii dardargelinaya yihiin Putin sida uu khatarta weyn ugu hayo waddamada Yurub. Haddii xaaladdaas ay sii socotana, Ruushka dagaalkiisa waddanka Ukraine oo aan la arkaynin sidii dagaalkaasi lagu joojin lahaa ama aynan muuqanin sidii dagaalkaasi lagu joojin lahaa, iyo Bariga Dhexe oo hadda noqota meel khatarteedu ay sii ballaarinayso oo ah goob dagaaley ah, iyo Trump oo hadda u muuqda masraxii caalamiga inuu dib ugu soo noqonayo, iyo guulaha kale ee lala yaaban yahay Caraysiinaya wadamada Yurub ee uu Trump ku tillaabsanayo. Waxaasoo dhan ayaa waxaa looga jawaabayaa su-aasha weyn oo ah, waxaana ka jawaabaya nin yidhahdo Stephen Biscop oo agaasimo u ah caalamka Yurub barnaamij ay leeyihiin oo lagu barto maxadka Belgium ee Edmond la yidhaahdo. Wuxuuna leeyahay Yurub ayaa waxa ay ku dhiiqaysan tahay siday uga falcelin lahayd xaaladahan socda, waxaana aad gaabis u ah siday u falcelinayso, mana ka soo kaban karto dowladda Maraykanka taageeradii military oo ay Yurub siinayso oo meesha kasii baxaysa haddii ay meesha ka baxdaba. Tangay Stroya oo professorka ah jaamacadda Oklovan ayaa waxa uu aaminsan yahay isna in khatarta ugu weyn ay tahay madaxweynaha Ruushka oo hadda u muuqda inuu ku guuleysanayo dagaalka Ukraine, dhabahana u xaaraya in dowladda Ruushka ay la wareegto nidaamka siyaasadeed ee caasimadda Kiev iyo waddanka Ukraine oo dhan.
Waaya, waxyaalaha lagu macneeyey masiibooyinka ee dhici kara muxuu ku tilmaamay wargeyskan Belgiumka ka soo baxa?
Wargeyskan Belgium ka soo baxa ayaa ka hadlaya inay masiibooyin dhowra dhici karaan oo Yurub ka dhici karaan, wuxuuna sheegay saddex arrimood oo gurguracan. Waa midda ugu horeysa in Ukraine uu Ruushku jebinayo. Waa midda labaade in xagjirnimada xukuumadda Ruushka ay sii fogaanayso oo ayna ogoleen wada hadal iyo tanaasulaad, iyo iyadoo aad ay u kordhayaan wadamada Yurub gudihiisa wadamo Ruushka hadda taageeraya oo u riyaaqaya Ruushka in uu awooddaas ballaaran la soo baxayo. Saddexdaas xaaladood ayaa khabiirkani waxa uu ku sheegay inay xoojinayaan in wax weyn ay iska bedelayaan wadamada Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamadeeda Yurub ka kaxaysanaysaa, waxaadna moodaa in qalabkeedii casriga ah ee militariga iyo nidaamkeedii difaacaba uu meesha ka baxayo, sida khabiirkan uu hadal ku dhigayo. Cilmibaarayaasha ayaa u tixgelinaya ilaha khatarta ah inaynan ku koobnayn keliya Ruushka, ee in khatar kale ay kasoo food leedahay dagaalka ganacsiga iyo canshuuraha uu soo rogay madaxweyne Trump oo u hanjabaya caalamka intiisa kale, oo ay xataa Yurub iyo ururka Midowga Yurub ku jiraan. Xaaladda waxaa sii xumayn kara, ayuu yiri ninkan khabiirka ah, canshuurahan ayaa waxa ay Yurub yimaadeen iyadoo qaaradda ay dhibaato weyn oo dhaqaale ka haysato, iyadoo dadkeeda uu hoos tiridiisa usii dhacayo, iyo iyadoo ay kaceen siyaasiyiinta iyo xisbiyada ee midigta u janjeera. Waxaasoo dhan ayaa waxaa u weheliya baa leeyahay in sogolootiga ay ku badanayaan wadamada Yurub, oo xaaladda ugu xun ee jirtana ay tahay in cimiladiina ay sii xumaanayso.
Waa gartay. Markaynu eegno warbixin kale oo uu qoray majalada la yidhaahdo Politica ay qortay, waxay ka hadlaysaa xitaa muddo dhow iyo xilliga la filan karo dagaal Ruushka uu qaado, iyadoo la xiganayo sirdoonka dhanka Maraykanka. Macluumaadkaas maxamed inoo faahfaahi.
Warsidaha Politico ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa bishii February warbixin dheer qoday oo uu ka helay xagga ciidamada sirta. Warbixintaas ayaa lagu sheegay in Ruushka laga yaabo in dagaal ballaaran uu ku qaado 5ta sannadood ee soo socota ee wadamada Yurub, haddii uu u tixgeliyo NATO ama uu ka baarandego inay NATO aad u nugushahay oo tabar daran tahay. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu aad ugu hanqaltaagayo inuu xoog military isticmaalo, kuna isticmaalo dagaalka gobolka ee ka dhanka Yurub oo hadda iska dhigaysa hal wadan iska dhigaysa horta inay isla jaan qaado, gaar ahaan haddii Ruushka uu aamino dowladda Maraykanka in aynan taageeri doonin xulafadooda Yurub haddii ay dagaal Ruushka la galaan. Warbixintaasi xagga sirta ah ee Politico ay daabacday ayaa lagu soo jeediyey saddex arrimood oo guracan inay dhici karaan haddii colaadda waddanka Ukraine ay joogsato ama ay meesha hadda ay joogto ku joogsato, iyadoo lagu salaynayo aragtida Ruushka. Waxaana laleeyahay Ruushka hadda awood uma laha inuu dagaal weyn inuu wadamo badan oo Yuruba ku qaado isagoo dagaalka Ukraine ku jira.
Gartay. Macluumaadka marka laga helay sirdoonka Maraykanka maxay tilmaamayaan in Ruushka uu qaadi karo?
6 bilood waddanka Ruushka ayaa awood wuxuu u yeelanayaa inuu dagaal qaado uu ku qaadayo wadamada dariska ah. 2 sano gudihiisna wuxuu awood u yeelanayaa inuu dagaal ku qaadi karo gobolka, gaar ahaan gobolka Baltiga la yiraahdo ama badda Baltiga dalalka ku teedsan. 5 sano gudahood waxa uu Ruushku bilaabi karaa dagaal ballaaran inuu ku qaado wadamada Yurub haddii dowladda Maraykanku aynan dagaalkaasi faragelin. Trump ayaa dhowr goor ku celceliyey in NATO wadamada xubnaha ka ah ay waajib tahay inay kordhiyaan kharashka ay ku bixiyaan militarigooda oo ay gaarsiiyaan 5% wax soo saarkooda. Hanjabaadaasi dowladda Maraykanka ay u jeedinayso in Maraykanka uu kala baxayo ciidamadiisa NATO haddii la fulin waayo in wadamadaasi ay miisaaniyaddooda militariga ka dhigaan 5% wax soo saarka dalkooda, arrintaas laftirkeeda ayaa culeyskeeda leh.
Waa gartay. Yurub waxaan ognahay inteeda badan inay ka mid tahay NATO, laakiin hadda waxaa laleeyahay waa la kala shekiyo, xulufaha hoosaa la samaysanaya. Maxay yihiin qolyahan wadamada reer Yurub ee xulufada samaystay dhow?
8 dal oo isir ahaan isu dhow dhow oo ah kuwa Yurub ah ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqeen inay xulufo cusub samaysteen ee ugu yeereen xulufada kuwa doonaya inay isu diyaariyaan inay ka hortagaan qalalaaso kusoo wajahan. Waxayna ku baaqeen in si deg deg ah ay iskaashi uga yeeshaan sidii lagu dardargelin lahaa tillaabooyin looga hortegayo qalalaasahaasi kusoo food leh, ama ha noqoto mid dabiici ah ama ha noqoto mid bini aadamku sameeyo. Qalalaasaha bini aadamku sameeyo waa dagaal wax laga wado, midda dabiicigana waxaa laga wadaa dhul gariir iyo duufaan iyo wax lamid ah. Xulufadaasi ayaa waxay ka kooban yihiin wadamada Belgium, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania, Luxembourg iyo Netherlands iyo Sweden. Xubnahaasi ayaa waxay sidoo kale casumeen waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska inay kusoo biiraan. Bayaan ay wadajir u soo saareen ee lagu daabacay Euronews ayaa xulufadan cusub waxa ay sharaxeen in khataro ay ku soo wajahan yihiin wadamada ururka Midowga Yurub, waxaana waajiba in la xoojiyo diyaar garowga dhinacooda militariga iyo falalka argagixisada in loo diyaar garoobo iyo dembiye kale oo abaabulan. Sidoo kale waa in laga dhiidhiyaa oo laga hortagaa faragelin ajnabi ah iyo in la isticmaalo xirfado kale oo ay ka mid tahay dagaalada computer jabsiga ah. Sidoo kale in la carqaladeeyo dagaal iyo waxyaabo dabiiciya inay dhacaan iyo masiibooyin inay bini aadamku yimaadaan wadamadooda ku nool. Waddanka Sweden wasiirkiisa gaashaandhigga Carl Oskar Bohelm ayaa sheegay in Ruushka uu hadda wado tillaabooyin badan oo lagu carqaladeynayo qaaradda Yurub, waxaana laga yaabaa in ay saameyso dhammaan wadamada Yurub. Wuxuuna intaas ku daray wuxuu awood u yeelanayaa in uu dardargeliyo howlahaas carqaladeynta haddii dowladda Ruushka ay dhammayso dagaalka Ukraine lagu jiro, ama haddii si kale loo dhigo ay dagaalka Ukraine ku guuleysato. Wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimaddu inay tahay in la xoojiyo diyaar garowga ay wadamadaasi isxulufaysiga xoojiyaana adkeysigooda, xubnahoodana ay sidoo kale kordhiyaan tallaabooyinkooda military. Wuxuuna carabka ku arkeeyey mas-uulkaasi in ururka Midowga Yurub ay Waajib tahay inay muujiyaan inaynan isdhiibaynin, awoodna ay u leeyihiin inay iska caabiyaan dagaal cadaalad darra haddii lagu soo qaado.
Waa gartay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka khubarada marka maxay leedahay arrimahan dagaalkan iyo macluumaadkan hadda aynu bixinay, maxay kusoo gunaanadayaan macluumaadkooda, Maxamed?
Cilmibaarayaasha khabiirada ayaa u tixgelinaya in colaado badan ay jiraan oo ay wadamo waaweyn lug ku leeyihiin, waxaana laga baqayaa in dagaaladaasi ay u qarxi karaan dagaal weyn. Cilmibaarayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin in waddanka Ukraine marka la fiiriyo dhinacyada hadda jooga oo ku kala qaybsan NATO, Australia, Kuuriyada Koonfureed, Japan, Ukraine ayay taageerayaan, halka Iran, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha ay dhinaca Ruushka taageerayaan. Arrintaasi kala qaybsanaanta ah ayaa waxayna xusuusanaysaa baa laleeyahay u diyaargarowgii dagaalkii koowaad ee adduunka, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Waxaana hadda muuqata, sida cilmibaarayaashu ay sheegayaan, in la gaaray heer ay waxaanoo dhan masiibadan laga yaabo inay dhacdo. Weliba Storie khabiirka la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa inuu aada uga niyad jabsan yahay waxa adduunka ka socda, bini aadamkana uu gaaro qaraaraad ku salaysan ra'yiyaal xaqiiqa ah, laakiin marka la fiiriyo qofka dareenkiisa iyo ideolooyinka jira, dagaal ayaa dhici kara. Stephen Bishop oo agaasimo ka ah barnaamijka Yurub ee caalamka maxadka Egmont ayaa waxa uu leeyahay isagu aad uma niyad jabsana, laakiin waxa uu ku doodayaa cid doonaysa ma jirta buu leeyahay in xaaladdu ay aada u sii xumaato, waxaanan dhici karayn buu leeyahay in ay xaalado waaweyn oo dhimasho ay dhacaan marka la fiiriyo xirfadaha iyo isxulafaysiga oo aada isu bedbedelaya oo ka duwan wixii dhacayay dagaalkii koowaad ee adduunka intuuna bilaaban ka hor. Wadamo badan oo uu Turkigu ka mid yahay ayaa weli waxa ay ka baaraandegayaan in ay galaan dhinacyo kala duwan. Marka waxaa muuqata weli adduunku weli isxulafaysi inuu wado.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin. Mar kale nabadgelyo.